Bayculmuraabaxa intaasuu kugu daayay. Muraabaxada marka ay yaqaaneen fuqahaa ashaaficiya wakadalika khayrun, waa aragtaa, waa beec fii jamiici shuruutihi wa axkaamihi. Keliya maxaa weeye? Shayga anu aan lahaa in la soo wareegay ee milkigay ku jiray ee damaanteeda ku jiray iga dhinta, wuxuu iigu fadhiyey wax ii saar, ma wax kalaa meesha ku soo kordhay, ama wuxuu iigu fadhiyey baan wax kaa gooyey, iyagoo ku heshay gacanta kale gooy, ninka suxiga ka haysto. Bayculmuraabaxa kaasaa la yidhaahdaa. Laakiin kan hadda bayculmuraabaxa lilaamiri bishiraa loo yaqaan ay ku shaqaystaan bangiyada islaamka sheegtay Islii xataa idinku wareeriye, waa beec xaaraan ah, shuqul kuma laha buyuuc lislaamiya. Dabakatuur da'wicil ah oon shuqul nagu lahayn weeye oo naga takooran haddaan nahay muslimiin. Bunuugtii gaaladu si toosay hawsha kugu caddaynhayeen. Waayeel hortiiba caana loogu badxaa baa la yidhi. Ayib, daawicil miyaa taqaanaan? Ninka xoola dhaqi jiray baa garanhaya, cay ma aha. Ayib, ninkii adhiga dhaqi jiray hala weydiiyo. Shuruudulmuraabaxada hadda ka dhacda waa maxay? Bunuugta waa taqaanaan. Bangi baad u tegi, qolyahan muxuu ahaa iisoo qabo Galaf Banki iyo First Community iyo wixii soo ururi iyo Barclays Banki oo soo dhigto, qayb waxaan leeyahay janax bilaa riba. Equity Banki baa ku haysto, annaga ribada waan daayay buu ku leeyahay. Yaa laga waa runtooda hadda, waa gar bay leeyihiin. Meesha waa la sirhayaaye, sirtiyaa lagaa badinin weeye. Mid walboo gaal wuxuu furtay Ingiriiska London ba hadda waxaa laga furay, lagu leeyahay waxaan samaynaynaa bunuug ku shaqaysta cala nidaami alislaami alkhaali min ariba. Waxay dhaheen Soomaaliya hal booli ah nirig xalaala ma dhasho. Ma banki Ingiriis leeyihiin baa xalaal dhalahaya? Max been laisugu sheegi? Dadka la wereeray ummadda muslimiinta ayaa kolba goor cidla loogu ordahaya. Qolyaha Carabta Khaliijka lacagta meelay geen la baa la rabaa in la wereeriyo xagga dhaqaalaha lagu Ingiriiska inuu khaariq u taagan yahay. Kolba waa in xeelad, nimanku waa khubaro wey, waa xariifyo wey. Kolba halbay noo degahayaan markaan yar fahno oo inteenna xoogo dheeraysa ee horbaxyaha ee u anfaxano yaa dana la bedeli. Weligaaba asagu nin muxuu ahaay makasta iyo indheer magaradka iyo ayagoo weli toosin yaa 20 mashruuc la bedelahaya. Midka asagu waa maxay? Bangi baad u tegi, waxaad leedahay gurigaasaan rabaa, halkaa halkaas ku yaalla, ama baabuur nooca noocaasoo kambaniga uu leeyahay. Bangigii waa tegahayaa, rag buu dirsan, wuu soo arka hawshii, qiimihii buu soo arkahayaa, waa la soo heshiinayaa. Kadib inta uu ku fadhiisan karo, wuxuu ka faa'idi karo isku dhufsanhayaa. Kadib aduu ku yeedhaya, heshiis buu kula gelaya, wathiiq dukumenti baa la kala qoran. Marka wax walba lagaa feermeeyo oo lacagtii bar lagaa qaado oo inaad beecda ka bixi karin lagaa feermeeyo, inaad khiyaar lahayn odoon nuuxnuuxsan karin, lacagta qayb lagaa sii qaado, yaa bangigu kadib wuxuu la soo wareegahayaa inta weliba sanaad ku bixin lagaa sii qoro. Haddii aad la dahdo ama aad keeni ganaaxa ku qaban lagaa qoro oo god lagugu hubsado oo badeecadii lagaa iibi odow, bangigiina weli lama soo wareegin hantidii, laa guriga lama soo wareegin walaa baabuurkii. Marka afarta fool lagaa siiba gowsaha markaas la liqliqahayo ayaa la soo gadhayaa badeecadii, bacdahaaba adiga lagugu wareejin. Idan beeca noocaasa waa xaaraan, shuqul shareecadana kuma laha, shuqul shareecadana kuma laha, beecaas xaaraan wey. Maxaa yeelay waxaa shardi aad soo marteen markaad shay iibinayso inaysan bannaanayn inaad sii iibiso adoon la soo wareegin ilaa milkigaada uu soo galo oo damaantiisa adiga lagugu yeesho, ma sii gedi kartid. Walaa tabic maa laysa cindaka, xadiidka Xakiim ibnu Xisaam. Axaadiidtii kale wa can ribxi maa lam yudman, nabigu ummadda wuxuu ka reebay in laga faa'iido shay aan damaantaada soo gelin. Bunuugtu marka waxay kaa iibin guryo iyo gawaadhi weli aysan la soo wareegin, la wareegid sharci ah, qabdi taama uusan dhicin. Ayib, qodobka labaad ay sameeyaan waa maxay? Waxay kugu samaynayaan wacdi mulzim ah bishira, wacdi mulzima bishira, inaad ballan qaaddo weeye shaygaa markaan kuu keeneen la soo wareegno inaad iibsan oodan diidi karin. Ceebtuu doona ha yeesho, ma diidi kartid. Ha ku qanciyo ama yuunka qancinin, sidaad moodaysaan ha noqdo, ha isbedelo, ma jirto, kama noqon kartid.
Wacdiga noocaasana ma bannaano. Anugu waxaan yabo ahay inaan fuliyo way fiican tahay, laakiin inuu yahay wacdi mulzima bishara laa yajuuz, lanna wuxuu ridayaa axkaamtii uu beecu lahaa, axkaamtii beeca loo jideeyo dhan buu isqaadinaya. Waxay samaynayaan nuqo saddexaada, camiilkii ninkii yimidba waxay ka qaadaan lacagta qayba ka 10% baa lagaa sii qaadaya matala oo ku badan 5% ma tahay mise maa soo ma taqaanaa? Mise weligii bangi umadan teginba? Mise waa hawshaas dee waaba hawlihiinniba ma aha, xer baad u badan tihiin. Lacagtan xaggee u socotaa layga qaaday? Waa dulmi. Meel ay ku salaysan tahay ma jirto, meel ay ku salaysan tahay ma jirto. Haddii lacag layga qaadahayo aniga bangigu shirkaan nahay, shaygana waan soo wada gadanay, maxaa wax lai saari? Ii sheega xaggay xisaabsan tahay. Haddaan wax isku darsannay oon 10% bixiyey, bangiguna 90% bixiyey, shirkaan nahay, gaarina waa naga dhexeeya, gurina waa naga dhexeeya, sheerarkana waa ha kala bateen. Tii la odhan jiraa shirka mutanaaqisa ayaaba meesha gelaysa markaasoo kale ayago, laakiin waa beeca kuleeyihin, adaana laguu qabanaya taqsiid, intaasoo sanaad ku bixin, bil walba intaasaad bixin, sanad walba intaas. Haddaad bixin weydana waa lagu ganaaxaya. Maalkaa laga sii qaadaya camiilka ninka kastamka bangigu asna waa maal xaaraan ah. Bima akhadta maala aqiika, xaggeed ka mari? Maxaad ku qaadatay walaalka maalkiisa? Ii sheeg bangigu, ii sheeg meel ii saar. Ma sheeg, waa xadgudub un, xadgudub wey, waxba kama jiraan. Wuxuu shardi ay ka dhigayaan hadduu ka noqdo ninkii kastamkii ama zabuunkii ama camiilkii, macaamilkii, macaamisha hadday ka laabato shaygii beeciisa, waxay ku ilzaaminayaan inuu dan dhabo wixii kharasha bangigu galay. Ila adaan kuu shaqaynaynay, kharashka aan galay waa inaad bixiso, yaa lagaa dandhabe lagu saari. Meesha beeca islaamka maanta haddaan ku war hasha hebla ahayd miya ma joogta? Haa, niyo balkeen waan kaa iibsane. Waxaad ka soo kaxaysa Gaaris, saad u soo wada Nairobi baad keentay. Waan fiiriyey, xaggaan ka istaagay, xaggaan ka istaagay, hasha waa hal isbedeshayba, hashaan aqaanayba ma aha, tuuro kale iyo sabaabireeba yeelatayba. Wartan ma iibsan karee, tu kale ii keen. Wixii kharashaa galayaa lagu leeyahay. Baayacay saaran tahay, isaga u taallaa, baayacay saaran tahay, looma haysta mushtari. Ayib, khiyaar ru'yu ninkaa lahaa ceeb baa soo baxday kuma jiro weeye. Waxay bangigu ku leeyahay shaygii markaan kuu keenno haddaad ka taraajucdood ka noqoto ood wixii ballan iyo wixii o dhan aad burisood waraaqihii jexjexdood nagu soo tuurto, waxaa lagaa rabaaye dandhow wixii aan kharashan ka dhamaa inaad bixiso. Hadduu diidana waxaa yaqaana bangani iskama yahe, committee baa taqaana. Bangani waaba roon yahay, committee baa la isgeenaya, xoog baa lagaaga qaadi. Akoonkaa inta yare kugu jirtaa markaaba lagaa gombe si automatic ah, aduu barya maba lagu weydiin maayaba. Haddaadan adugu meesha bangiga macaamil la ahayna, meelaha kaleed macaamiisha la tahay la dabagelaya, lacagta waa lagaa jarahaya. Waa xadgudub kale. Waxaa kaloo dhacda mararka qaarkood inuuba yahay khadiica iyo xela liriba asariix. Markaad wixii soo arkooto bangigu wuxuu odhanaya masaas ahaa, jeeg buu kuu qoraya ama kambiyaala waxa loo yaqaano jeegka lamidka ah, lamida wax buu kaga duwan yahay. Adaa la tegi shaygii baad la soo wareegi, bangiga markaasna wuxuu kuu qoraya xilligaad lacagta yaryarayn lahayd, faa'iidana uu ku saaranaya. Taa iyada waa riba qardi cad. Haddii riba qardi cad weeye. Jeeg markuu kuu qoro bangigu, markuu jeeg kuu qoro ama kambiyaalo kuu qoro, lacag buu ku daymiyey, shayga waad soo gadatay. Hadduu faa'iido ku saarto dukumenti kale kula galna waa maxay? Waa qard. Kullu qardin jara manfacatan fahuwa riba wey. Waxyaabahaasoo dhan way sameeyaan, waxayna ku leeyihiin waa bunuug islaami ah. Wadaaddo garar waaweynna waxay u yihiin la taliyaal xagga tafactiradda ribada iyo howlaheeda. Iska ilaa waxayn lagu aafayn.